Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala waqowlihi walilahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin waqowlihi can ibliisa fabicizatika laugwiyanahum ajmaciin. Ayib, macaani alciza fi lugati alcarab, tafadal. Saddex macnay cizadu luqada carbeed ku leedahay. Ko, alesh alquwa. Qur-aanka ma ku timi alciza waa bimacna alquwa? Halay ku timi? Taas waa caam, saddexda nooc way soo geleen walilahi alcizatu, laakiin alciza waa bimacna alquwa. Hal jaa'at fi lqur'aan? Haye, facazazna bithalithin. Haye, macnaha labaad alimtinaac, wax iska celin iyo inaan dhib la gaadhsiin karin. Macnaha saddexaad alghalabatu walqahr. Qur-aanka ma ku timi alciza waa bimacna alghalaba, ka adkaan iyo ka libaysi? Haye, taa waa nin kuhi waa caam, iska ilaali. Magaca ilahi alcaziiz saddexdii macno buu tusinaya. Haye, wacazanii fi lkhitaab, bimacnaa waa igaga libaystay hadalkii, waa igaga adkaaday weeyi. Ayib, alcizatu almudaafatu ila allahi tabaaraka wa tacaala, cizadan ilahay loo idaafeeyey macnahe bay tusinaysa? Ma alquwa, ma alqahru walghalaba, ma alimtinaac. Haye, saddex bay tusinaysa. Maxaa u daliila in saddex baa tusinayso? Walilahi alcizatu. Haye, see u tusinaysaa aayaddaas inuu ilaahay ku sifaysan yahay bijamiici macaani alciza, alquwa walqahru walghalaba walimtinaac? Wajhu dilaala, tafadal.
Alciza wax ku jira alifta laamka soo.
Nacam, asha ku jirta ayaa istiqraaqiya, marka shumuul bay tusinaysaa in cizadan looga jeedo wax kastoo cize la idhaahdo fi lugati alcarab. Wa huwa alcaziiz alxakiim baa lamida, soo maha? Alcaziiz almutasifu bijamiici anwaaci alciza wey, noocyada cizada oo dhan allaha ku sifaysana ku tilmaaman. Ayib, labadaa magaca ilaahay la isku laday oo alcaziiz iyo alxakiim maxay tusinayaan? Isku lamaaneyntoodu maxay tusinaysaa? Haye,
Waxay tusinayaan inay Ilaahay qudradiisu cisadiisu tusinayaan inay xikmad leedahay.
Sax.
Waxay tusinayaan.
Sax, bimacnaa cizada ilaahay subxana wa tacaala iyo xikmadda ilaahay labadaas markay israacaan kamaal dheeraada bay tusinayaan, oo aanu midkood kelidii tusinahayn. Oo ilaahay waa casiizu, casiizun maaha, xakiimna waa yahay. Walihada laa taxmilhu cizatu cala adulm. Ilahay cizadiis kuma kalifto ama sabab uma noqoto inuu cid dulmiyo. Waa yahay. Aayadaha ka bilaabma wa qowlihi tabaaraka smu rabbika di ljalaali walikraam ilaa qowlihi laga gaadho qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha ma dahara minha wma baطna wاlإثma walbagya bgayri alxaqi waan tushrikuu billahi ma lam yunazil bihi sultaana waan taquluu cala allahi ma laa taclamuun. Aayadahaas musanifku muxuu ugu qoray kitaabkan Alcaqiida Alwaasitiya? Haye, fadal. Mawduucoodu waa maxay? Tanziih llahi can الnaqaa'is wamumaahalat alkhalq.
Maxaa u daliila aayadahan inuu mas'alada u daliishanayo? Maxaa u daliila? Haye,
Mid kastaba shan qaybo shan baa lagu soo ururinaya, markaa mid kastaba baa lagu
yaana almacna aljaamic lihadi alaayaat baa kaasa, oo aayadahan tii aada eegtaba waxaa ku sugan Ilaahay oo laga nasahayo naqaa'ista, oo inaana Ilaahay ku sugnayn oo ilahay aanu ku tilmaanayn la sheegayo. Naqaa'istu ay ka mid tahay mumaathalatu lkhalq, shabihitaanka iyo la mid noqoshada khalqiga. Macnaha jaamica lihadi alaayaat ayaa kaasa. Jaamica waxaa looga jeedaa mid walo aayaadkan ka midaba laga helayo. Waaya, marka sifaadka Ilahay maxay u qaybsamaan baynu nidhi? Marka koobaad, haye, sifaat muhbata iyo sifaat manfiya. Sifaad Ilaahay uu isu sugay oo inoo sheegay inuu ku sifaysan yahay, iyo sifaad Ilaahay uu isu diiday oo inuu ka maran yahay uu inoo sheegay. Ayib, annafyu walihbaat fi sifaat illah maxay u kala duwan yihin? Nafyigiiyo ihbaatku maxay wadaagaan, maxaase ay u kala duwan yihin? Maxay wadaagaan ku horeeya? Haye,
In Ilaahay kamaal loo sugo.
maxay wadaagaan?
Kamaal Ilaahay loo sugo.
Nacam, haddii Ilaahay wax loo sugana waa kamaal, haddii wax laga anfiyana nafyigu muxuu koobsanayaa? In kamaal loo sugayo. Wax kalay wadaagaan, usuulay wadaagaan. Tafadal. Haye, mujmal bay wadaagaan sheekh. Haye, maxay wadaagaan annafyi walihbaat? Tafadal.
Ilaahay laga nasaho naqaa'ista dhammaanteed.
Haye,
Labadaba tawqiif.
saxiix, anahuma tawqiifiyaan, falaa yuhbatu lilahi walaa yunfى canhu ila ma ahbata aw nafaa can nafsih. Tawqiifinimaday wadaagaan. Ilahay waxaa loo sugaya sida daliil loogu rabo ayaa waxaa laga anfinayana daliil loogu raba. Wuxuu Ilaahay isu sugay waa loo sugay, wuxuu iska anfiyena waa laga anfiyey, wuxuu Ilaahay ka aamusayna waa laga aamusay. Oo laa yuhbatu walaa yunfa. Nacam. Ayib, maxay u kala duwan yihiin? Hunaaka fawaariq bayna alnafyi walihbaat fi baab alasmaai wasifaat. Haye,
Nafyigu inta badan wuxuu ku soo arooraa ijmaal,
haye,
asba mararka qaarna waa la tafsiil, laakiin sifaadka la sugaya ithbaatka waa iyaga waa tafsiil.
haye, tafsiil sax. Alaslu fi lihbaati altafsiil wa fi nafyi alijmaalu. Wixii Ilaahay loo sugaya in la faahfaahiyo mid mid loo sheegaabaa asal u ah. Yanaa qad yaqacu ijmaalu fi lihbaat, laakiin asalku waa sidaa. Wixii Ilaahay laga anfinaya sifaatu naqsin wa caybinna waxaa asal u ah alijmaal, waqad yaqacu tafsiilu fi nafyi. Tafsiilla nafyiga waa geli karaa, lakin asalku waa sidaa loogu soo hagaagaya. Ayib, taa waa u kala duwan yihin. Maxaa kale u kala duwan yihin? Haye,
Sifaadka kuwa muthbatka waxa weeye muraad bidaatihi, kuwa kalena waa muraad ligayrihi.
saxiix. Alihbaat waa muraadu lidaati, waxaan Ilaahay loo sugayaa waa sifatu kamaal, waxa markaa sideedaa loo rabaa si Ilaahay loogu ammaano kamaalkaas. Waxaan Ilaahay laga anfinayana nafyigu muraad maaha lidaati, wax sidiisa loo rabo maaha. Waxaan Ilahay laga anfinaya waa sifo xun, waa muraadu ligayrihi, ujeedo kalea laga leeyahay, maaha mujaradu nafyi.
In Ilaahay sifadaa xun ma lahaa un ujeeddadu intaasoo qura maaha, mid kalaa la socota. Annafyi fii xaq illahi laba macnuu tusayaa baynu idhi. Waxaa kale looga jeeda nafyiga waa maxay? Haye,
Sifa kastoo nafyi keliya maaha, waxa la socda macno kalo isbaat oo sugaysa sifada kale ka soo horjeeda.
saxiix, ihbaatu kamaali diddihi. Marka Ilaahay laga anfinayo sifo, ila sifadaa maleh, in laga anfiyo loo diido oo qura maaha ujeeddadu. Ujeeddo labaad baa la socoto ah sifadaa talidiga ku ah ee ah sifo wanaagsan in Ilaahay loo sugo. Yaa tusaalayaal keenaya nafyi mufasala fi xaq illah oo yatadamanu ihbaatan, sifaad Ilahay loo sugayo koobsanaya? Haye,
Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm.
laa ta'khuduhu sinat walaa nawm. Maxaa ku jira? Nafyu sinati oo lulada ah wanawmi can illah. Qodobka koowaad ee aayaddaas ayna tusinaysaa waa taas. Ka labaad,
Waxay tusinaysaa kamaalu qayuumiyya.
nacam, waxaa kale tusinaysaa tadulu calaa kamaali qayuumiyat illah, qayuumnimo dhamaystiran Ilahay inuu ku sifaysay. Limaada laa taakudu sinatu walaa nawm? Likamaali qayuumiyati. Mithaal kale, tusaale kale. Haye, lam yalid walam yuulad. Haye, waa nafyu alwaladiya walmawluudiya tabaraka watacaala. Macnaha labaad liihbaati ghinaahu. Nacam, waa qaninimadiisa Ilahay la sugaya subxana wa tacaala. Ayib, tusaale kale, tafadal. Wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid. Laba macnay koobsanaysaa. Macnaha koodaa maxay? Nafyu dulmi can illah, iyo macnaha labaad oo ah ihbaatu kamaali cadlihi. Walimaada laa yadlim? Waa likamaali cadlihi. Ayib, nafyigu hadduu noqdo maxdi, mid sifada in loo diido un looga jeedo wax kaloo la sugaya aan koobsan ahayn, muxuu u dhici karaa? Maxay sababtiisu noqon karta? Haye,
Nafyiga mujaradka ah.
ya muxuu ammaan u noqon waaya nafyiga mujaradki?
Waayo waa nuqsaan baa ku jirta.
Yani xaggee nuqsaani ka soo geli karta?
Marka muxuu ahaa marka la idhaahdo
Haddii la idhaahdo cidna ma dulmiyo iyadoon loo jeedin in cadaalad loo sugo, nafyigaasi muxuu noqon karaa? Sababtiisu maxay noqon karta? Sababtiisu, haye,
licadami qudrati, inuuna awoodin.
alcajz. Limaada laa yadlim? Haddii la idhaahdo cadaalad loo sugi maayo, dulmi un baa laga anfinaya, dee waxa dulmi waxa looga anfiya waxay noqon kartaa ma awoodo dee. Qubayilatun laa yadlimuuna annaasa xabata khardalin. Limaada laa yadlimuuna annaasa xabata khardal? Caajizuun. Maaha inay cadaalad ku shaqeeyaan ee waanay awoodin inay cid dulmiyaanba. Waxaa kaluu noqon karaa nafyiga mujaradka ama maxdiga ahay licadami qaabiliyati lmaxal, in maxalka laga anfinaya aanu aqbalinba. Hadii la aljidaaru laa yadlim, maaha inuu gidaarku cadaalad ku sifaysan yahay ee dulmigaan sifo u noqon karinba. Marka laakiin fi xaq illah marka sifo laga anfiyo, nafyigaasi yatadamanu ihbaatan, wax Ilaahay loo sugayo oo ah sifadaa xun ee Ilaahay loo diiday talidiga ku ah ee sifo wanaagsana in loo sugayo. Ayib, alfawaariq maxaa ka mid ah? Waxay u kala duwan yihiin ihbaatka iyo nafyigu. Maxaa kale u kala duwan yihiin? Wax kale u kala duwan yihin ma jiro. Imsaad sheegteen iminka? Tafsiilka iyo ijmaalka. Ihbaatku inuu yahay muraadun lidaatihi, nafyiguna inuu yahay muraad ligayrihi, ihbaatu kamaali did in looga jeedo. Wax kale u kala duwan yihiin. Ihbaatku wuxuu u baahan yahay daliil sifada tacyiiniya, laakiin nafyigu wuxuu ku sugnaan karaa Daliil aan sifada tacyiininayn ayuu ku sugnaan karaa. Daliilka sifada ilaahay loo sugayo tacyiininaya muxuu noqon karaa? Saddex midkood weeyaan baynu nidhi. Turuqu ihbaati sifa. Idinku waad jawaabteen labadiinaas. Haye, mise waad jawaabtay aduna? Iska fadhi haddaba, in kalea loo dhibay. Haye, haye, asifa sariixa sida wasicat raxmati kula shay walilahi alcizatu, alciza sifa sariixa. Haye, alism almutadamin lisifa, wakulu ismin min asmaء illahi yatadamanu sifa. Magac kastoo magacyada ilahay ka mid wuxuu koobsanayaa sifa, soo ma? Alcaziiz, alxakiim, alcaliim, alsamiic, albasiir, Alraxman, Alraxiim. Haye, ariiq saddexaad alficl, wa ariiq lficl in lagu sugo. La ilahay subxana watacaala waxaasuu sameeyaa, macnaa ficil la sheego. Ayib, taana tusaalayaasheedu way badan yihin. Laakiin nafyigu muxuu ku iman karaa baynu nidhi? Mar hadday sifadu tahay sifatu naqsin mutlaqan, ilahay waa laga anfinaya, soo ma? Walow daliil khaas ahoo iyada si gaara u anfiya aanu jirin. Nafyigeedana waxaa u daliila adilada caamka ee nuqsaan iyo ceeb oo dhan ilahay subxana wa tacala ka anfinaysa. Ayib, qaala wa qowlii ilaahay uu yihi tabaaraka, waa weynaaday oo waa khayr badnaaday ismu rabbika, Rabbigaa magicii, rabbigaagii diljalaali, cadamada iyo weynida ku sifaysnaaye u saaxiibka iyo walikraami, maamuuska. Ayib, aayaddani halkay ka tusinaysaa in sifaatu naqsiga ilahay laga anfiyo, nafyi sifaati naqsi can illahi tabaaraka wa tacala? Haye,
من جهة التنزيه والتعظيم، من جهة التنزيه والتعظيم،
min jihati tanziihi watacdiim oo sideeya
يعني إلهي تبارك
tabaarakaba macnaheedu yahay wuu weynaaday, wuu khayr badnaaday, kamaal oo dhan buu ku sifoobay, soo ma?
عظمة كان كمالنا
Kamula khayruhu wadaama wa kamaaluhu. Marka hadduu kamaal o dhan ku sifaysan yahay,
نقصان له
nuqsaan meel ugama banaana. Marka culimada qaarkood waxay yidhaahdeen ismu waa sila, bimacnaa waa ziyaada, oo tabaaraka rabuka ayaa looga jeedaa, laakiin in magac dhan oo sidaasa la ziyaadiyaa machuud maaha fi lugati alcarab wa fi lqur'aan. Walihada sidiisaa loo daynaya. Magaca ilaahay baa weynaaday, khayr badnaaday, barako lahaaday, kamaal lahaaday. Barakada magaca ilaahayna aad bay u muuqataa, oo neefka la gowracayo haddii magaca ilahay lagu gowraco waa xalaal, haddii magac kale lagu gowracona waa xaaraan, bal waa shirki. Wamaa uhila ligayr illahi bih. Haddaad guriga markaad gelaysa aada bisinka ku gasho magaca ilaahay, shayaadiintii soo geli maayaan. Markaad cuntada cunaysa haddaad bisin ku bilowdo, kula cuni maayaan. Xataa ninku markuu xaaskiisa la mucaamaloonayo, hadduu bisinka ilaahay subxana wa tacaala la yimaado oo ilme loo qadaro, ilmaha shaydaan lam yadurahu shayun, waxba dhibi maayaan. Wahaakada markaad gurigaa ka baxayso haddaad tidhaahdo bismi illahi tawakaltu cala Allahi walaa xawla walaa quwata ila billah, maxaad helaysaa? Kufiya, wuqiya, wahudiya, saddexdaa jaa-isadood. Watanaxa canhu shaytaan oo ta afraada, shaydaankuna waddadaada waa ka baydhaya. Marka isamka ilaahay khayrkiisa faraha badan ee sugan kuwaas ayaa ka mid ah. Nacam. Diljalaali waxay wasfi u tahay rabbika bidaliil inay majruur tahay oo dii la yidhi, oo maaha magaca in lagu sifaynayo aljalaala walikraam, ee rabbi baa lagu sifaynaya. Aljalaal la sidan horu soo aragnay waa alcadama, waa dilcadamati, ilaahay weyni oo dhan buu ku sifaysay, cadamatu daat iyo cadamatu sifaatba. Alikraamna Inuu noqdo mukrim, karaamo isagu uu noqdo, yukrimu cibaadahu, taasi sifay u tahay Ilahay. Iyo mukramna waa yahay, waa la ikraamaa. Ilahay maxaa lagu ikraamaa? Bilmaxabati walcibaada, in la jeclaado Ilahi subxana wa tacala oo la caabudo. Wa qowli ilahay uhi facbudhu, ilaahay caabud, rabu samaawaati waalardi wamaa baynahumaa baa ka horeysa. Waa aayadda ay culimadu u daliishadaan in Ilaahay saddex siyaabood loo keliyeeyo, oo lagu keliyeeyo rabbinimadiisa, lagu keliyeeyo macbuudnimadiisa, lagu keliyeeyo magacyadiisa iyo sifaatkiisa. Oo saddexdii qaab ee Ilaahay loo keliyeynayey baa aayaddan way koobsatay bay dhahaan. Rabu samaawaati waalardi wamaa baynahumaa, Ilaahay subxana wa tacala inuu kelidii rabbi yahay oo rabbinimada aana cidila wadaagin bay intaasina tus. Facbudhu wastabir licibaadatihina, inuu kelidii cibaado xaq u leeyahay oo ilaahu lxaq inuu yahay. Hal taclamu lahu samiyanna waxay tusisay Ilahay inuu leeyahay magacyo iyo sifaat aan kuwa khalqiga la mid ahayn oon shabihin, oo magaciisoo kale cidimale waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray asamiyu, yani almusaawi walmathiil walnadiirna waa lagu fasiray. Ayib, marka Ilahay magacyo sifaat waa leeyahay, kuwa khalqigana la mid maaha, marka waa la gaar yahay magacyada iyo sifaatkaas. Aayaddani halkay ka tusinaysaa in Ilaahay loo sugo, in Ilaahay laga nasaho sifaatu naqsiga iyo mumaathalat lkhalq? Aye, tafadal. Hal taclamu lahu samiya, istifhaamtu waa noocma inkaari, markaa nafyi bay tusinaysaa.
Waxay tusinaysaa in kasoo horjeedkeeda
Ma horta intayna intaa gaadhin maxay tusinaysaa? Nafyi, diidma dee, soo ma? Walaysa lahu samiyun dee wayaan macnuhu, Ilahay mid u dhigma ama lamidii ma jiro. Marka mumaathalat lkhalqi ba Ilahay ka anfid. Limaada laa yumaathilu lkhalqa haddii la dhahana waa likamaalihi wa tanazuhihi can naqaa'is. Dee kamaal oo dhan buu leeyahay, nuqsaan oo dhanna waa ka maran yahi, oo haddaanu kamaal oo dhan lahayn dee khalqiguu shabihi lahaa, haddii nuqsaan uu leeyahayna taasuu khalqiga ka shabihi lahaa. Hal taclamu lahu samiya, waa nafyiga mubaashirkaa, ay laysa lahu samiyun. Wa qowl Ilaahi uu yidhi walam yakun, uma ahaan lahu Ilaahay kufuwan mid lamida axadun axadna. Aayaddanna in Ilaahay sifaatu naqsiga laga anfiyo iyo la mid noqoshada khalqiga halay ka tusinaysa. Laazim, tafadal. Aye, waa nafyi mubaashira oo laga anfiyey axad khalqiga ka mid inuu la mid noqdo. Marka waa tanziih taas iyo nafyu lmumaathala, mumaathalat lkhalqi in laga anfiyey. Wa qowlihi falaa tajcaluu, ha u yeelina lilahi Ilaahay andaadan, kuwa aada la masaynaysaan, wa antum xaalo antum idinku taclamuuna aada ogtihiin aad garanaysaan Ilahay cid la masaa inaanay jirin. Aayaddanna haye
Falaa tajcaluu lillahi andaada,
halkay ka tusinaysaa sifaatu naqsiga Ilahay in laga anfiyo?
laa tajcaluu lillahi andaada.
Haye, oo Ilaahay inuu nid yeeshaa waa sifatu naqsin de, cid lamidii inay jirto, waana mumaathala lilkhalq, waa inuu khalqigii la mid noqday. Asal ahaan aayaddu maxay ka hadlaysay? Mawduuceedu waa maxay? Haye, annahyu can cibaadati gayr illah, Ilahay cid aan in la caabudo ayay diideysay, waa nahyi mubaashira. Laakiin maxaa loo diiday Ilahay cid aanan in la caabudo? Leanno taa waxaa ka dhalanaysa in ciddaa Ilahay lala simo dee, oo ugu yaraan xagga istixqaaq lcibaada lagala simo, xagga mutaysiga cibaadada in lagala simay baa ka dhalanaysa. Walihada bay culimadu u daliishadeen fi raddi cala almushabiha, waaya oo dilaalatu almutaabaqa waxay ku tusinaysaa cala alnahyi can cibaadati gayr illah. Dilaalat liltizaamna waxay ku tusinaysaa Annahyu can altamhiil, in laysu diiday Ilaahay subxana wa tacaala cid in lagu shabaho ama lagala mid dhigo. Ayib, alandaadna waa jamcu niddin, wanniddu huwa annadiir walmathiil. Wa qowli ilahi uhi wa min annaas, dadka waxaa ka mida man yatakhidu mid yeelanaya min duuni illahi. Marka falaa tajcaluu, jacligu muxuu noqonaya? Goormaa la odhan karaa jacala lilahi niddan? Markuu maxay sameeyo? Markaasaynu fahmi karnaa falaa tajcaluu macnaheedu wuxuu ad waad jawaabtay, aye tafadal.
Cibaadadii Ilaahay lahaa markuu qof kale u leexiyo.
U leexiyey ee camal ahaan uu cid kale u sameeyo, bes intaasu bes. Ma dhici kartaa inuu noqdo miman jacala lilahi niddan isagoon cibaado cid kaleba u samayn? Sidee ku dhici karta?
Waxaa ku dhici kartaa niyadiisii baa ku tacalluqay.
Bilictiqaad dade. Marka maxaad u tiri camal qura? Maxaad u tiri? Aljaclu yakun bilictiqaad wayakun bilqowl wayakun bilcamal. Qofka ictiqaada ana gayr Allahi subxana wa tacala yastaxiqu shayan min alcibaada faqad jacala lilahi niddan, yaanu cibaado cid kale u samayn be. Waa shirku yakunu bilictiqaad wayakun bilqowl wayakun bilcamal. Shirkigu saddexdaba uu ku ahaadaa. Qof aan wax shirkiya camal ahaan u samayn baa mushrik noqon kara. Qad yakunu mushrikan bilictiqaad, waqad yakunu mushrikan bilqowl, waqad yakunu mushrikan bilcamal. Hadduu camal shirkiya sameeyo, walow qaala laa actaqidu fahuwa mushriku. Ma ictiqaadsana hadduu doonaya ha yidhahdo. Dee kufriga shayga kufru lidaatiha ictiqaad looma shardiyo. Ictiqaad maxaa loo shardiyaa? Waxaan laf ahaan u ahayn shirki ama gaalnimo aan u ahayn. Laakiin wixii gaalnimada ahaa, qofku tusaale ahaan saba Allah, ilahay buu caayay walciyaadu billah, aw saba arasuul aw saba addiin, qaal ana laa actaqidu dalika, ictaqid aw laa tactaqid baynu leenahay. Waxaanad ku hadashaaba sidiisa gaalnimo u ah, ictiqaad ama ictiqaadi. Marka falaa tajcalu lahi, falaa tactaqidu lilahi andaadan walaa nacam tafcalu lilahi andaadan walaa taqulu lilahi andaadan, intu way soo gelayaan. Wa antum taclamuunana waxay daliil tahay qaacidadii ahayd, qaacidadii horey noo soo martay fi lqawaacid alarbac wa fi kashfi shubahaat ee ahayd. Ay idinkaa la idinka raacday, maxay ahayd? Wa antum taclamuun, meesha mushrikiin baa lala hadlaya, la soco. Aye tafadal.
Waxa weeye kuwa garan Ilaahay uu jiro in abuuray oo
Ana almushrikiin kanuu yuqiruun birububiyat illah wa antum taclamuuna anahu laa raba ila allah, idinkoo garanaya rabbi aan Allah ahayn inaanu jirin. Wa min annaasi buu uhi Ilaahay, dadka waxaa ka mida man yatakhidu mid yeelanaya ee yactaqid aw yaquul aw yacmal min duuni illahi, ilahay sokadii, andaadan, kuwa uu Ilaahay la masaynayo, yuxibuunahum, kuwaasoo ay jecel yihiin. Tandiidka noociisii baa halkan lagu sheegay. Yuxibuunahum, way jecel yihiin andaada ka xub illah, siday Ilahay u jecel yihiin oo kale. Marka maxay ku dhaceen? Shirku lmaxaba, shirkiga maxabada gala. Oo haddaad makhluuq sidaad Ilahay u jeceshahay oo kale aad u jeclaato, waa maxaba shirkiya. Goormaa kale oo maxabadu ay shirki noqoto? Hadday baabu tandiid gasho oo ah taswiyat llahi bigayrihi fi lxub, waa shirki. Goorma kale oo ay shirki noqoto? Haye, ida kanat maxabata cibaada oo khuduuc iyo tacdiim hadduu la socdo. Ayib, ka xub illaah laba tafsiir baa loo sheegay oo aynu ku soo aragnay kitaabu tawxiidka. Mushabah iyo mushabahu bihigu waa maxaye?
Ka xub illaahi la yidhaha ama ka xubbi lmu'miniina lilah.
Ka xubi lmuuminiina lilah, siday muminiintu Ilahay u jecel yihin bay andaadooda u jecel yihin. Ka labaadna waa maxay?
Xubbihim lilah.
Ka xubihim lilah, sida Ilaahay u jecel yihin bay u jecel yihiin andaadooda. Labada teebaa raajixa baynu nidhi?
Ma xubbigoodaa la isku shabahayaa mise xubbigooda iyo xubbiga muuminiintu ilahay ay jecel yihin? Loo jawaabtay adigu ragga in la wada maraa la rabaa. Tafadal. Ya, ka xubihim lilah, ay yuxibuuna alandaad ka xubihim lilah. Saxiix. Marka maxay simeen? Waqacuu fi taswiya bayna maxabatihim lilandaad wa maxabatihim lilah. Tafsiir kale waa laga raajaxsan yahay oo in la idhaahdo xubbigay muuminiintu ilaahay u hayaan iyo xubbiga mushrikiintu asnaamta u hayaan baa isku mid ah, sax maaha taas. Oo xubu lmu'miniina lilahi ashaddu min xubi lmushrikiina liasnaamihim wa andaadihim. Waayo aayaddanna tii horay la mid tahay, soo ma? Ayib. Qowl ilaah uu yihi waqul ilxamdu, waxaad tidhaahdaa xamdi, xamdiga kaamilkaahi lilahi, ilahay buu usugnaado, ilahay baa la gaara ma mutaystay. Alladii allahaasoo lam yatakid aan yeelan waladan walam yakun aanu u ahayn lahu isaga shariikun wadaage fi lmulki maamulka la wadaaga, walam yakun aanu u ahayn lahu isaga waliyun gargaare min adulli, dulli ilaahay ku sugan awgii u gargaaraya. Wakabirhu weyne ilaahay takbiiran weyneyn. Haye, aayaddan halay ka tusinaysaa sifaatu naqsiga oo dhan ilaahay inuu ka maran yahay. Tafadal. La la, anta ajabt, anta ajabt, la la. Haye, alxamdu ayaa tusinaya. Haluu ka tusinaya alxamdu? Alxamdu in ilaahay loo xamdiyo, xamdi o dhan ilahay baa la yidhi. Halay ka tusinaysaa ilahay sifaatu naqsi inuu ka maran yahay? Halay ka tusinaysaa? Ya, xamdigu muxuu tusiyaa horta? Saxiix. Ilahay maxaa loogu xamdiyaa? Calaa kamaalihi wa calaa ixsaanihi, soo ma? Marka alxamdu baaba macnaheedu yahay inuu ilahay sifaatu kamaal oo dhan leeyahay. Mar hadduu sifaatu kamaal oo dhan leeyahay, sifaatu naqsi waa ka nasahan yahay. Oo alxamdu yadulu calaa hubuuti sifaati alkamaali lilahi tabaaraka wa tacala dalaalata mutaabaqa, wayadulu calaa tanazuhi illahi can sifaati naqs bidalaalati iltizaam. Manaa way ka mar hadduu sifaatu kamaal oo dhan leeyahay, waxaa ka laazimaya, macnaa ka dhalanaya inuu sifaatu naqsi oo dhan ka maran yahay. Dalaalatu iltizaam bay ku tusinaysaa. Marka waxyaabaha qaarkoodna waa tan gooni loo sheegay: lam yatakid walada walam yakun lahu shariiku fi lmulki walam yakun lahu waliyun min adulli. Alaslu fi nafyi muxuu ahaa? Alijmaal mise tafsiil? Alaslu fi nafyi alijmaal buu ahaa. Halkanna si gaaraba waxaa la tacyiiniyey wax ilaahay laga anfinayo: lam yatakid walada walam yakun lahu shariiku fi lmulk walam yakun lahu waliyun min adul. Limaada? Ila waxanu yihi asalkii haddii la khilaafo in sabab loo khilaafo. Waa maxay sababta loo khilaafay? Wixii ilaahay laga anfinayey loo tafsiiliyey, loo tacyiiniyey. Haye, tafadal. Liibطaali ma dacaahu lmubtiluun. Ma sha Allah, jazak Allah khayr. Oo cid baa ilaahay walad u sheegtay, oo cid baa shariik u sheegtay, oo cid baa waliyun min adulli u sheegtay. Sabab labaad oo nafyiga loo tafsiiliyay yaa sheegaya? Sideedaba aayaddan maaha, sideedaba. Haye.
In tawahum ay ismoodsiiyeen in meesha laga saaro.
Nacam, linafyi ma qad yatawahamuhu mutawahimun, wuxuu mid ismoodsiin karo in meesha laga saaro. Maxaa tusaale u ah? Haye, wamaa masana min luguub. Taa mala cid baa sheegatay. Haye, haye, lam yalid, hunaaka man iddaca alwalada lilah walam yuulad, cid macna sheegatay ma jirto, laakiin qad yatawahamu mutawahimun miya. Ayib, Wa qowli ilahi uu uhi yusabixu waxaa u tasbiixsada lilahi ilaahay maa fi samaawaati kuwa cirarka joogiya wamaa fi lardi kuwa dhulka jooga. Lahu ilaahay waxaa u sugan almulku maamulka dhamayska tiran, walahu waxaa u sugan alxamdu, wa huwa ilaahay calaa kuli shayin qadiir, shay walba ka awooditaanka badan weeye. Haye, aayaddan sifaatu naqsiga ilahay laga anfiya halkay naga tusinaysa? Tafadal. Yusabixu macnaheedu waa maxay? Tasbiixda macnaheedu waa maxay? Haye, tanziih iyo tacdiim. Lakin waxa dadka badankooda maxay ku fasiraan? Tanziih quray ku fasiraan, lakin tasbiixdu labadaa macnay tusinaysa. Markaad leedahay subxaana Allah, macnaheed unazihu allaha can kuli naqsin wa ucadimuhu, atanziih iyo tacdiim bay tusinaysaa. Marka dee tanziihi waxaa ka dhalan sifaatu naqsi o dhan ilahay laga anfiyo, tacdiimkiina sifaatu kamaal o dhan ilahay loo sugo. Waayahay, masalada waad garanaysaa ku saabsan tasbiixda khalaa'iqduma bilisaani lmaqaal ba mise waa bilisaani alxaal? Wa qowli ilaahay uu yihi tabaaraka waxaa weynaaday oo khayr badnaaday oo sifo wanaagsan oo dhan leh alladii allaha nazala kusoo dejiyey si tartiiba alfurqaana, furqaan kusoo dejiyey, waa diin lislaami calaa cabdihi addoonkiisii nebi Maxamed ahaa, liyakuuna buu ugu soo dejiyey si uu u ahaado lilcaalamiina caalamiinta si uu ugu ahaado nadiiran mid u diga. Alladii allaha lahu isaga u sugnaaday mulku samaawaati maamulka samooyinka iyo walardi maamulka dhulka, walam yatakid aan yeelan waladan, walam yakun aanu u sugnayn lahu isaga shariiku wadaage fi lmulki maamulka caalamka la wadaagay. Wa khalaqa abuuray kula shayin shay kasta oo faqadarahu jaangooyey taqdiiran jaangooyin. Waay, shay walba qaabkii ugu habbooneyd uu abuuray. Haye, aayadana sifaatu naqsi ilahay inuu ka nazahay halkay ka tusinaysaa? Haye, tafadal. Tabaaraka baa macnaheedu yahay tacaadama, ilahay cadamadii baa loo sugayaa, sifaatu kamaalka markaa ka turjumaysa iyo kamaalkii. Marka mar haddii ilahay kamaal o dhan loo sugo, nuqsaan o dhan ilahay waa ka maran wey. Sifaatu naqsi ilahay si gaaro looga anfiyana aayadda waa ku jira, walam yatakid waladan walam yakun lahu shariikun fi lmulk. Wa qowlihi ilahay uhi ma ittakhada allahu ilaahay ma yeelan min waladin wax walada, cumuum bay faa'iideyneysaa, waa nakira fi siyaaqi nafyi oo weliba min la geliyo, waa nasun fi lcumuum. Wamaa kaana ma ahan macahu ilaahay la jirkiisa min ilaahin wax macbuuday oo xaqi. Idan haddii arrintu ay sidaa ahaan lahayd oo macbuud kaloo xaqi uu jiri lahaa, ladahaba waa la tegi lahaa kullu ilaahin ilaah kasta bimaa khalaqa wuxuu abuuray, walacala waa ka kor noqon lahaa bacduhum barhkood calaa bacdin barha kale waa ka qaalib noqon lahaa. Subxaana allahi, ilaahay baa xumaan oo dhan ka nasahan. Subxaana allah, ilahay waa ka nasahan yahay camaa yasifuun waxay ku sifaynayaan. Caalim alghaybi ayaa xumaan o dhan ka nasahan, allah waxaa maqan ogya, washahaadati waxa jooga, watacaala waa ka sareeya camaa yushrikuun waxaanay u shariik yeeleen. Haye, aayaddanna haye maxaa ku jira?
كل
Ha, yani waxaa loo yaqaano daliilu tamaanuc, soo ma?
كل
Nacam. Waxaa kaloo ku jira, maxaa kaloo ku jira aayadda? Taas waa daliilu tamaanuci aan sheegay. Hadday laba ilaah jiri lahaayeen, ima inuu muraadkoodu wada fulo, ima inaanu midna muraadkiisu fulin, ima inuu midun muraadkiisu fulo. In muraadkoodu wada fulaa waa jamcun bayna naqiideyn oo mustaxiil, midna inaan muraadkiisu fulinna waa rafcun linaqiideyn oo mustaxiil. Maxaa soo hadhay? Inuu mid muraadkiisu fulo, kaasuun baa ilaah oo kaamila. Lakiin arrin kale aayadda ku jirta. Haye, ya haye, Taa soo naga sheegay. Tafadal.
Inaan dee aanay dhicin ba Ilaahay subxaana watacaala
Inaan maxay dhicin?
inaan dee aanu khalqiga Ilaahay subxaana aanu nidaamka dee
Taa waynu sheegnay oo daliilu tamaanuci.
iyo nafyi markaa
Haye haye, ninka dhexe aan horu jawaabin, aduu horaad u jawaabtay. Haye,
التعظيم
ya
التعظيم والتنزيه.
aluu ku jira? Subxaan Allah, soo taydin hortaa lamidaan horta. Subxaana Allahi cama yasifuun. Watanziih, sifaatu naqsi oo dhan baa Ilahay laga nazahay, sifaatu kamaal o dhanna waa loo sugay. Subxana Allahi daasaa tusinaysa. Waqawlu ilahay uhi falaa tadribuu, ha u yeelin lilahi ilahay alamhaala, macnaa kuwaad uga qiyaas qaadanaysaan. In Allaha ilaahay yaclamu, waa ogyahay, wa antum idinku way kuli shay buu og, wa antum idinkuna laa taclamuuna, ma ogidin wax ilahay idin ogeysiiye mooyaane. Haye, aayaddanna tafadal. Ma sha Allah, bsurca. Annahyi mubaashir can الtamhiil, soo ma? Walaa tadribuu lilahi alamhaal. Marka hal kulu qiyaasin fi xaqi illahi muxaram wamadmuum? Anwaac laqiisa baynu sheegnay, soo ma? May ma haye, tafadal.
Ilaahay wax baa qiyaas lowlaha unbaa
Qiyaas lawla un baa fi xaq illahi ku banaan oo macnihiisu yahay
waxyaabaha
qaacidii sheegde kulu kamaalin
kamaal kastoo lagu sifeeyo makhluuqa Ilaahay baa uga sii awleysan.
oo mutlaqa dheh, iska ilaali. Kulu kamaalin mutlaqin fi lmakhluuqi falkhaaliqu awlaa bihi. Nacam, lakin waxaan la ogolin qiyaasu tamthiil iyo qiyaasu ashumuul. Ayib, waqawlu ilahi qul waxaad tidhaahdaa inamaa xarama, wuxuu xaaraantimeeyey un rabbiya rabbigay alfawaaxisha buu xaaraantimeeyey, dembiyada markaa aadka u foosha xun. Maa shaygii buu xaaraantimeeyey dahara muuqda ee minhaa dembiyadaa ka mida, wamaa kii buu xaaraantimeeyey batana qarsoon. Walithma buu xaaraantimeeyey Ilaahay subxana wa tacaala, walbagya buu xaaraantimeeyey xadgudubka iyo dulmiga bigayri lxaq, xaalo uu yahay bagyigaasi mid xaq darro ah, bagyi xaqiina ma jiro, waa sifa kaashifa un. Waan tushrikuu buu xaaraantimeeyey Ilahay inaad u shariik yeeshaan billahi ilahay maa shay lam yunazil aan u soo dejin bihi isaga sultaana. Wa an taquluu buu xaaraantimeeyey inaad tirahdaan cala Allah ilahay aad ka tirahdaan maa laa taclamuun. Haye, halay ka tusinaysaa nafyu tanziih llahi can naqaa'is, nafyu taxriim shirk, lanna shirkigu waa maxay? Waa tamthiil, soo ma? Oo kanuu Ilaahay subxaana wa tacaala la wadaajiyey, dee Ilaahay buu la maseeyey, cala alaqal mas'alada uu kula wadaajiyey buu kula maseeyey, soo ma? Marka xaaraantimeynta shirkigu, taxriimu shirki waa taxriimu litamthiil wa tanziihu lilahi subxana wa tacaala can mumaathalati alkhalq, waa nasiyad Ilaahay laga nasoo laga hufay la mid noqoshada ama weekaanshaha khalqiga. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.